Jamaal kursiga loo siiyey, hadday Puntland ahaan lahayd waa qabsan lahayd, lama siin kare odhan lahayd. Ee Waqooyi Bari ayuu shaatiga ku soo hagaajistay, shaatiga ku soo kalingareeyey. Nin dhulla buu noqday, nin loo baahan yahay buu noqday, nin in wasiir laga dhigo loogu baahi badan yahay buu warkay. Because muxuu yeeshay? Dad buu yeeshay, dhul buu yeeshay. Maanta wuxuu ku noqon karaa oo wax ka soo qabsan karaa dhulkiisa. Maanta diyaaraddu Xamar ka raaco, Laascaanood buu kaga degaya, Badhan buu kaga degaya, dadka ummaddaasoo dhan balaag Ilaah baan ku dhaariyay. Maanta haddii oran lahay Puntland baanu nahay, waxaa la wici lahaa ninkii ma Jamaal haba siinina. Mid miskiina aan waxna akhrin, waxna qorin, lana aqoon ayuu oran lahaa ka dhiga.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Because muxuu rabaa? Mid aan waxba yeedhino, meel iska fadhiya ebera.
Eh, le monde part en couille.
Oo la yidhaha war dadka yar Warsangeli wadda macamiiba miyay waala yihiin? Ma maskaxda ka jiran yihiin? Intii Waqooyi Bari baan soo baxnay niyo aqoon-yahanaa naloo magacaabay, dhallinyaraa naloo magacaabay. Hadda nimanka Hawiye waa la gargaraynaa. Waruusangeli fiican baa yimi, Waruusangeli la yaqaanaa yimi, Waruusangeli aqoontii baa yimi. Deeku mid autism qabaa noo dalbi jireen karsi ah. Warsangeli miya ahaa? Ma hadlo miya ahaa? Maskaxda wax ka siiya haa. Xamar u dira, wasiir uga dhiga, xildhibaan u dira. Markaasaa nalala yaabay, adduunkii baa nala yaabay, dadkii baa nala yaabay. Kii ugu horreeyey ee hadla autism may ahaayeen. Marka gacanta taagaan dadku ay ka murmayaan dhulkooda, ay matelayaan xildhibaanadu, kuwan markay gacanta taagaan waxay odhan jireen, "Jaale, masquul baan u baahanahay, ma gala." Intaasay markay hadlaan, hadday hadlaan yaab, dadkii baa la yaabay, ummaddii baa la yaabtay. Marka ummad dhul iyo dalle baynu noqonay, maasha Allah. Ilaahay noo siyaadi, Ilaahay noo siyaadi, Ilaahay isha naga
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Isha reeraha Ilaahay waa ku baryaynaa.
Eh, le monde part en couille.